Ilaahay khayr ha ku sii, nin fiican oo akhyaara oo saaxiibkeeya baa tahay. Bal kaala arrintan aan isla qiimayno. Horta wiilkii haddeertaan waan wacay Maxamed Cabdi Warsame.
Maxaa Maxaa la qabanaya wiilka? Maxaa ku dhacay? Maamadan xaggay joogtaa?
Haddee anaa kaa dabageenaya, hadde soo haddeertaan waxa ku socda maa boos.
Haab naga dabagee maamadan. Ma wiilka mayadaa dhashay, ma odaygeediiba? Maamadan meel qurbo qurbaa bay joogtaaba, maasha Allah.
Waxay joogtaa Norway bay joogtaa, dhegeyso.
Creditay qaadan kartaaba ku soco. Maasha Allah, Ku soco.
Norway bay joogtaa. 20 sano waa bilaa sharci. Ilaahay sharci ha siiyo Faadumo Qurux, Ilaahay sharci ha siiyo. Ilaahay wax kasta ay ku hamido Jannatul Firdaws alaclaa u horeysa Ilaahay ha siiyo. Wiil ilma abti yihiin oo Maxamed Cabdi Warsame la yiraahdo baa xabadi kaga kaca ilma Xaaji Diiriye ah ay dhaleen bay xabadi kaga kacda. Waa Laascaano, waa 2023-dii. Xabadii waxay isku martay Maxamed Cabdi Warsame iyo gabar kaloo qaadley aheedoo meesha fadhiday. Gabadhii waa ka bogsatay. Maxamed Cabdi Warsame lugtay kaga dhacday, mid lugta midig, sariir buu saaray. Ninka xabadda ku dhuftay waa Wacays, Samakaab Cali wey, waa Samakaab Cali. Wuxuba waa ugaaryahan. Maxamed Cabdi Warsamuhu waa ugaaryahan. Ilma Xaaji Diir ninka xabadda kaga dhacdo waa ugaaryahan. Marka arrintani lagama heshiin, lagama fariisan, wiilkii mag looma soo qaadin, shafa shafa looma soo qaadin. Markii reerkii la weydiiyeyna, wareedha dee ma arrintan naga soo garbaxa, ilma Xaaji Diri waxay dhaheen ninkaani waa nin dafdaf badan, waa nin dhib badan, waa nin balaayo qaado oo cirka ka soo dhacay, cid wax ka qaban karta ma leh. Hadday cid wax ka qaban kartana Haa, horuu naftana u keenay, cid wax ka qaban karta marka ma leh.
Horuu nafta noogu keenay, horuu nafta noogu keenay baaba yidhaahdeenba.
Ninkan haddeertaan xabadda ku dhacdayna ilaa haddeertaan lugtiisa kuma socdo, ma isticmaalo. Xoogaa yar markuu soo bogsan rabay baa waxa mataqaanaayo lugtii birtii baa u baxday, malmalkii mutleelkiibu saa ugu siibtay, dhulku ku dhaca. Hooyadiis waa Wacays Cabdulle Xalimo, waxaa la yidhaahdaa Cali baa la dhahaa. Maamadani Norway bay joogtaa. Arrintii baa damaqday, arrintii baa ciishay, arrintii bay ka seexan weyday. Waxaa la yidhaahday maalinta wax taris loo baahan yahay, wax taristu maaha lacag keliya. Qof kuu hadloo yidhaahdo warheedha ninka saan iyo saan buu wax u qabaa, wax ka fiicanba male. Shuruuddii bayna ku taagan tahay, waddadii bayna ku taagan tahay. Faaduma Siciid Cali, Faaduma Qurux.
Labada Oslow ku dar, qaarka dambe o dhan uu madoobaada bay ku tiri, dhakhtarna cid ma geynin.
Lugtu waaba black colorkii baa lugta iska bedelay.
Marka eeg Maamada maama Faaduma waayo marka iyaduna?
Dee iyaduna de waa Dhulbahanta.
Dee Dhulbaantay heeda iyay ka tahay Dhulbaante.
Dee Nuur Axmed.
May, Nuur Axmed may, anigu Cays Cabdullaahi.
Wacays.
Wacays Cabdulle weeye, haa, hooyadad isku qabiil yihiin Xaliimo Cali, haa, sorry taas.
Wacays Cabdulle. Ah, sug haddaba, ii suga.
Okay eedoy, marka arrin kalaan kuu hayaa, eeda Faaduma. Eedoy, horta ka waran haddii wiilkii dhakhtar lagu geeyo oo mataqaanaa aniguna dee arrintii aa kugula jiro, aan marna kaaga bixin oo WhatsAppkaaga ku jiro, wiilkiina mataqaanaayo ay dhakhtar nala geeyaan, maxaan ku dhaha, Dhulbahanta, ka waran?
Waa baraa eedo, waxa la rabaaba waa dhakhtar eedo. Lacag miyaa raadinaya? Dhakhtar baa la rabaaye.
Op, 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 op. Okay, yaa marka dhakhtarkiisa hadda hay soo dhexgelin bay sugdee.
Osi dhegeyso. Dhakhtarkii waxaas Maya, dee maamada raba in hal fariin baa laysoo faray baan maanu sheego, qof culus baa ila joogay.
Miyaad cararaysa adigu? Magaali baa kaa tegay habar.
Haa, anigu inaan ka tagaa rabaa dhakhtarka.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye way.
Anaa fudayd fudayd markaa arko 50 cent iga markaa arko aniga jannaa noqonaya,
Kuu soco weeye habar, gaari baa ka tegay.
May May eeg dee, maya, already de waxna waa wax dee wax laga qaban karo, waxna waa wax laga qaban karo.
jannaa noqonaya. Sii daa.
Realityga marka laga hadlo, wiilkan waa wiil ugaadhyahan isay noo sheegtay, ka wax ku dhuftay waa ugaadhyahan. Maamada laftirkeedu Cays Cabdille bay noo sheegtay. Muhiim ma aha ninka dhibaatada geystay in wax laga qabto la raadiyo. Isimo iyo salaadiin iyo suldaan baa jooga, caaqil baa jira, garaadku weynaa baa jooga. Reeruhu maysan ka wada hadlin. Iska daa ninkan dhibaatada geystay, ninkan waa nin waalan, kaba soo qaadba. Ninkaas dad iyo tal buu ka dhashay. Caaqilada iyo salaadiintu maysan isu tegin ninka.
Lagama wada hadlin, lagama wada hadlin.
Maxaa looga wada hadli waayey dhibaatada ninka geystay? Reerkoodii miyaan loo tegin? Salaadiintii iyo ila ugaadhyahanku garaad bay leeyihiin.
Waxaa ku tiri Waxay ku tiri ninka dhalay Cabdi Warsamaa la dhahaa waa horuuna dhintay, madi buuna ahaa, keligii buu ahaa, ilma adeer ma lahayn, walaalo ma lahayn.
Dee keligii ha ahaadee miyuusan reer ka dhalan, qabiil lahayn? Yuu ku abtay? Miyuusan qabiil lahayn?
Dee Qabiilkiisu ma qabiilku markuu qof qabqablaa kugu jiro oo kuu doodayo oo la yidhaahdo war wiilkii Maxamed Cabdiwarsamee xabad ku dhacday oo waa kanaya nala gala, oo ilma adeertaa kuu doodayso, qabiilku wax kuu qabanaya, laakiin ilma adeer u doodayso maba lebe.
Ilma adeerka maaha, kama hadlin odag wiilkan wax dhegaystay.
Dee saa qabiilku Saasuu ku shaqeeyaa, wax faha.
Imaad fahmin. Wiilkan wax geystay soo may odhan maamadu waxay dhahdeen annaga waxba waan ka qaban kari weynay oo annagiiba buu nafsi noo keenay, soo may dhihin?
Faadumo Qorxay, ha su-aaluhu ku weydiinaya uga jawaab.
Wiilkan dhibaatada geystay suldaan iyo caaqil mala miya iyo reer iyo irjac loo laabto?
Eedda macaanow, haddii uu wiilkani daryeel helayo ama odayaal iyo caaqilo jiraan ama dad waxgaradi jiraan, dee 3 sano qof meel ma yaaleen, caguhu ma madoobaadeen. Horta saa ma ogtihiin? Marka aniga intaanad weydiin, anigu qurbahan joogaa Wixii Dhulbahanta ee Nuur Axmed
May. Hadda maya, hadda eeg, qof nin weyn, qof weyn oo culus baa ila jooga, mas-uul hadda wax kuu qaban karo hooy, laakiin su'aala
Eeg, inankani su-aalaha wuxuu ku weydiinaya horta Faadimo laftigiina Wuxuu su-aalaha ku weydiinaya qof wax kula qabanaya baa la jooga.
Qof wax kuu qaban karaa hadda ila jooga, laakiinse si khaldan bay wax u socdaan. Ina garaad Saleeban soo garaad
Waxa su-aalahan isaga laftigiisa adigu ku wadaa xanaaqin, istaji.
Ha sheegin magaca, jooji dee.
Okay, May, ina garaad Saleemaan ma u tagteen, ma la kulanteen?
War anigu ina garaad Salebaanna ma aqaano, ina garaad Calina ma aqaano.
De markaa De markaa maxaad u timid halka TikTok marka waa yahay?
Waa runteed, waa runteed.
Dee in la isbaro ina garaad horta
Ma taqaan.
Dee ma fahmin markaas ma ku socon waaya haddaba dee
salaamu calaykum. Horta horta dhegeyso, anaa ku fahansiinay. Horta isdeji, horta isdeji, day dhegeyso, isdeji. Ina garaad Saleebaan iyo ina garaad Cali iyo ina maxaan ku yirahdaa iyo 50 Centi ma taqaano. Qoftan waa qof qurba jooga, qurba joog weye. Last 25 years, 30kii sano ugu dambeysa qurba joog bay ahayd. Ilma abti bay u tahay wiilkii. Wixii karaankeeda ah boqolkii 200 waxay diri karto bay dirtaa, ilaa iyo haddana ku tiri tacbeesh. Waxay tiraahday war wixii wax ka qaban kara way u furan tahay, muslim iyo gaalba. Waxa faham, muslim iyo gaal. Muslimka waxaa ku jira ilmo Saleebaan, ilmo Cali, ilmo dii, kulli baa ku jira, anagii waa ku jira. Okay, ha loo kala hormaro, managaa diidan. Ina garaad Saleebaanku haddeertaan hadduu wax nala qabanayo, welcome, albaabadu waa furan yihiin. Cid walba wax nala qabanaysa albaabadu waa furan yihiin, cid albaabadu ka xiran yihiin ma leh. Wiilkan caafimaadkiisa muhiim ah, boos.
Wiilka Laascaanood miya wax lagaga qaban waaya, edo Faadumo?
Eedda, wiilka arrintiisu Laascaanood way dhaaftay qaar laguhu waa
Xagee la geeyey bilowga? Hargeysaa la geeyey mise Garowe? Bilowga xagee la geeyey mise Nairobi?
Wallaahi eeday, waxaan u malaynayaa arma Carmo meel la yidhaahdo may jirtaa lagu soo kaba wax.
Ha, Carmo maxaa sheegay, Garowe agteeda.
Oo Dhakhtarka lafaha ku yaala oo Garow agteeda maaha, Qardho agteeda wey, Karkaar agteeda.
Dhakhtarka lafaha. Okay, bari le waaye maaho.
Meeshana hadda waxba lagagama qaban karo laana lugtii way madoobaatay. Marka mi inta u sokaysa Etoobiya laga yaaba in wax lagaga qaban karo.
Okay, hadda maxaan sheegaa, Onsul, adaan fariin kuu sidaa.
Haye.
Khayre wuxuu kugu dhahay 4 bay ii tahay, maxaan sheegaa, subaxnimo hadda. Wuxuu kugu yidhi, maxaa sheegaa, haddaan nin wiilka hadda dhakhtar loo diro Laascaanooda, odayadii Dhulbahanta isla hadlaan, specialist kuwii Maxamuud Garaad Nuur Axmed iyo Naale Axmed isla hadlaan, maxaa ka qabta ilaa maantana siisaan jaanis buu ku dhahay. Intaas horta ii kaa soo faray WhatsApp kaasoo Cumar ka qaban weyday.
Sorry, WhatsAppka ma wuu iga xiran yahay, sorry. Dhegeyso. Hooyo Faadumo, hooyoy, wiilka Khayre, hooyo, wiilka Khayre waa wiil garaada, waa wiil ugaasa, arrimo fara badan waa ila xalliyey, ma fahanti? Waana nin hadduu mataqaanaayo isug haddii uu wax ka qaban waayo, waa nin anigii igu kaa soo celinaya. Waa mataqaanaayo, waa nin akhyaara, waa nin degan, waa nin hogaamiyayo reerka dhanna isku matalo, TikTokna ku hayo qiimo badan, ma fahanti? Aniga hadda wiilkii Maxamed ahaa.
Waa kee Oslo qofka kugu Wax u qabanaya kugu soo celinaya hadhow ee kula socda.
Khayre. Khayre. Khayre garaadka. Waxa soo waxaan wiilkii
May Osil, hal wax muhiima meesha yaalla aydan fahansanayn. Khayre xitaa looma baahnaba laftirkiisa inuu kaxeeyaba. Hal mid bay maamadan aan ka caawin karaa anigu right now. Garaad Cabdilaahi Garaad Ismaaciil ma istaqaanaan, ma wada xidhiidheen, mise ma u baahantay in hadda taas right now toos ula xidhiidhid ood arrintaada iyo dhibaatadaada u sheegatid?
Ma ninkaa lala xidhiidhayaa oo nin oo ninku Laascaanood?
Cabdilaahi garaadkiina, Cabdilaahi Garaad Ismaaciil, garaadka ugaadhyahan, hadda ma la xidhiidhaysaa arrintan, ma u bandhigaysaa wiilka arrintiisa, ma u wareejinaysaa arrinta, ma kala hadlaysaa? Haddaa hore wada hadasheenna waad noo sheegay, haddaad hore wada hadal waa bahalkaysanaysaa.
Maya walaalo, anigu cidna lama hadlin. Eedda macaane, anigu cidna lama hadlin, cid aan aqaano.
Fahansii Balbal maamadaada iyadu ma rabtaa in odaygaa garaadka aan ku wareejino aan arrintiina
Maya. Maya eedda macaane, maya. Dhulbaanta waa in istaqaana. Maya, waa arrinta ninka 3 sanadood meesha
Bas haddaba waayaye cirka kala waayaye salaamullah.
Yara sug horta 50 Cent, yara sug, maya, horta yara sug, adiga laftarkaaga Aniga iyo adiga isku meel baa wax u wadnaa. In maamada wiilkaas wax loo qabtoba aniga adiguba rabnaa. Aniga hadda wiilka saddex jeer baa wacay, WhatsAppka ka wacay, WhatsAppkiisu waa ringing, wuu dhacayaa, laakiin ma qabanayo.
Caadi ma la iskugu dayo si loo waco caadi ahaan?
Caadi ahaan anaa iskugu dayay, anaa isku dayay, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, laakiin nambarkii baa la qabanaya. Marka haddii qof kale noo wici karo oo soo qabanaysaana soo qabsada. Midda jirta oo kale, dhegeyso Khayro, garaad soo dhawow. Horta
Khayra waan kusoo qabtay Osil.
Garaad, ma hadlaysaa?
U jooga. Garaadku jooga.
Let me know haddaa hadlays.
Eedow, hal su'aal Ma hadlaa oo sirow aniga ma sheeg.
Haa Hooyo Faadumo, haa hooyo, waa ila hadli kartaa.
Eedda Macaana way dhegayso. Waxaan markay halka maqleen bay yaacyaacayaan. Nuur Axmed ani waxay yihiinba waan aqaanaa, imaana soo wici karaa, waxna yay weydiin. Ninku Laasacaanood buu yaallaa, 3da sanana gurmadka Laasacaanood buu yaalla, wayna yaqaanaan. Waxba aniga garaado iyo waxba igula meeraysan. Ninkii wax taraya qolka Oosil ha ku caawiyeen, magaca Oosil idinkoo ah waa inaa ku caawisaan. Markii hore Laasacaanood yaallaba sooma idin qaadi waaye. Maxaa Nuur Axmed la shuxshay? War Nuur Axmed beerna wax kama jaro, xaydhna wax kama jaro. Waa inaanu midhaha
Hooyo macaan meeda? Hooyo macaan meeda?
Eedda, eedda, ani eedda ma Oslo hal mid
Bas anaa kuu soo dhiibaya, ma isugtid.
Maamada waa raali gelinaya, waa ka raali gelinaya. Anigu waxaan u carcaraa iyo wax iga galay iyo hadduu ololayaba anigu asxaan ba iga ahayde Dhulbaanta laftigooda
Aniga Nuur Axmed
Adigoo hadda yara adigoo hadda yara ya 50 cents deji, 50 cents deji, please.
la wasaaya
Noola soo korin garaadada.
Orod, orod, sonkor sonkor bahasha isticmaal, 50 cent isdeji, dhagada dhegeyso maama. Horta salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aniga arrintaada anaa ku jiraba. Aniga nambarkaaga hadeertaan baa u baahanahay in la iisoo diro. Arrintaada anaa gelaya, arrintaada aniga mataqaanaayo, marnaba aanan ka baxayn, aniga baa kula soconaya. Haddii arrintaada wiilka wax looga qaban waayo, waa caawinaya mar walba, mustaxiil aniga iyo ummadda Soomaaliyeedba mustaxiil baa u nahay. Laakiin marka hore waxaan samaynaynaa, waxaan iska ilaaweynaa 3dii sano uu wiilku meesha yaalo oo la daawanayay. Maantay waxaan rabnaa cid allaale oo albaabadan waa furan yihiin, cid allaale oo wiilka wax u qabanaysa, hadduu rabo ha ka yimaado Baydhabo, Faylante, Kisalami, Kikaki, ku hadduu ku hadlayo, albaabadu waa u furan yihiin, cid allaale u furan yihiin.
Waa sax.
Ciddii usoo kala horumarta khayrka baana khayrka wax ka siinayna. Waa khayr meeshaan horta qof mataqaanaa, qof ehelkiisa ama meesha u jooga uu garab iyo waxaas u hadlaya meesha ma jiro. Meesha waxay ka tahay walaalnimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimo in wax loo qabto. Haddii aan wax la qabanna, inay odayaashii la ruxruxo. Nimanka hadeertaan saas ilaha noola hadlaya waa niman odayaashii ka agdhow, waa niman odayaashii nala xirxiri kara, nala qaqaban kara, shaqadii nala geli kara, arrimo fara badan nagala kala tuuriya. Marka annaga albaabada ma rabno inaan iska xirno, albaabada noo furan weligoodba ha noo furnaadaan. Marka wixii garab iyo gaashaan ah, anigii maadaama aan caawimaada wiilka u diyaarsanahay, qodobka ugu dambeeyaa noqoni arrintan qeybta WhatsAppka waa gageli, waana mataqaanaayo wiilkii in loo kaco oo dhakhtar la geeyo. Qeybta WhatsAppka waa kaala dhamayni oo garaad Khayre iyo aniga iyo ummad fara badan baa gelayna. Maantadan meeshuu joogo, maantadan beri hadda maantadan haddii dhakhtar loo baahan yahay in la geeyo, intaan lacagta ka qaadno baa dhakhtar wiilka u diraynaa wixii uu u baahan yahayba.
Eedo imaqal, odayaasha uu leeyahay odayaal baan haynaa iyo garaadada iyo idinku adoo og oo isla hogaaminayo aad is og tihiin, wiilkan ha la qaado Etoobiya, sidii ugu dhaqsaha badan ha loo qaado. Dhulbaantaha le qol baan wax ku caawinaya, ina garaad hebel iyo ina garaad Cali leelan, Etoobiya ha ku caawiya wiilkan abtinaw ha la qaado, garab iyo gaashaanna waa ruyaga waa naw ha qaadeen, Itoobiyana ha la geeyo. Adoo og war halkaa idaaradda tooshka halkaa kaga isan yahay. Marka cid walba dawaynu arkaynaa marka, laakiin ina garaad hebel iyo ina garaad Cali, war waxaanu garaad Caligooda garaad hebel kontoona wax ma jaraan.
Isdeji, 3 sano waa run, wax laga xanaaq way tahay. Okay, yaan kaloo mataqaanaa Khayrow amiiradda yaa Khayro ma hadle? Khayr waa dhagool, ma hadlo. Khayro dhagoolow.
Lambarkaygina waa kuu soo diray.
Dhagayso. Oslo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, caadi kool ahaan ma loogu wacay?
Norwaygeeda macaan.
WhatsApp
Anaa ku wacay baan ku yidhi. Haddii aan aniga anaa kulahaan ku wacay, haddii qof kale soo qabanaysidna ha soo daaqadaa soo saar, hanoo waco.
qabanayo. Maya, de haddaad u kalaawan ku wacday Bas de haddaad ku wacday maxaa loo waca? Intaas ma rabaa inaan weydiiyo.
Anaa wacay, ma iga qabanayno. Internetkiisuna wuu fadhiya, internetkana wuu fadhiya, waana active.
Waanu fadhiyo, mana qabanayo.
Oo kaale habar, muxuu qaban waayey ninku telefonka la caawinaya? Ta isaga baa loo baahan yahay, isaga lamaba arag be, lamana maqlen.
Lugtiisana ummadda lama tusi karo, qolka lagu xereeya oo kusoo tirfiir.
Maya. Lugba ma tusayno maaha, laakiin waa inuu isagu hadlaa dee xitaa.
May, maaha, may, maaha.
Qof aan isagiiba hadlaynin, maxaa go-aan ba laga gaadhay usan? Horta isagaa la helo.
May, maaha, maaha.
Meeqa saac bay hadda Afrika tahay?
Waxa weeyaan ama hurdaaba waxa weeyaan hadda.
Waxa
Iyo waaba dhici karta, wuu soo jeedaa ee dhamaan halkan maka garaacana hebel Cabdi.
Taleefon ku wareeri, kicin ninka.
Waa dhaandhaan, qabadha telefoonka u duub khabar telefoonka.
Walle waa fariid.
Waxa qabada nambarka.
Waayo daw cidlaanu ku daalayaal.
Maya, waa kiiskaagu 50 Cent may maqashaa? Kiiskan waa kiiskii ay noof, maxaan ku irahdayo, mar hore noo sheegtay.
Hadda kuwiintiya isoobaceeda waa ku dadaminooya, hadhow waxay dhahay Ilaahay ma taqaana, waa igu damide kuwiin haddaa hoos
Naga daadhen anaga fadhiista dhameel bay kusoo wicin nooreen.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Faadumay. Faadumay, qof kaloo la joogaa ma jiraa? Dadka haya yaa la jooga kaloo telefon haystaa?
الراحمين. اللهم
Ilmahay baa ila joogtaa.
صيامنا.
Nambarka aad wacday lama qabanayo.
Maya. Iyo Qalbisaafi wax yar sug, Qalbisaafi wax yar sug, Qalbisaafi wax yar sug, mudgeega.
Anigu odagaan.
Yaro sug, waxaan rabaa Faadumo, yaa la jooga oo kale, qof kale oo ehelka oo telefon haysta keen.
May. Dee la
Waa loola jooga, maxaa loola joogi waaye? Hal qof oo u dhow.
Lama joogto, guri cidlaabu jiifaa, guryaha bara la isku jiifaa.
Waa loo tagayaa ee qofka kale u dhowey dadka la jooga hal telefon wacayeen, Faadimo.
Wallaahi walaalay ma garanayo maca.
Sidaan ugu garanaynin, keligii baa ninka qaba qaawan oo madow halkaa jooga.
Wallaahi walaalo ma garanayo.
Qasab dad baa la joogaa.
Ku celi walaalo.
Haa, qof baa la jooga, noo waca.
Wallaahi walaalo
Markaasaa ma keligii baa jooga? Caruur iyo reer iyo male miyaa odaygu? Reer iyo male miyaa odaygu?
Ayuu joogaa.
Ah, miskiin.
Canug bay ku yaalaan.
Dee guryaha ilaan dad baa neeras baa ka shaqeeya, maxaa sheegaaye.
Qof eheli ma joogaan adiga Hooyadiisa, hooyadii ma noolaan malanaya. Hooyo ma u nool? Hooyo ma noolaan malanaya odayga. Hooyo ma noola? Hooyo ma u nool?
Hooyadii waa habar tabcaan oo xanuunsanayso, meel iska taallo, Garoway taallaa.
Dee waa roon odayga, waa inay jirka hooyadii inaa dareemi karta.
Isagaaba oday weyna dee, maxaa ka hor islaantii iyadaaba tacbaan oo meel iska taallo. Wallaahi walaalay dee waa
Walaalana keligii baa gabadhna lamu dhalan miyaa? Wiilna lamu dhalan?
Helayaa, marna lama helayo.
Wiilna lamu dhalan, gabadhna lamu dhalan miyaa?
Wiil iyo gabadhba wuu la hal gabadh buu la dhashay, wiilasha waa laba iyo laba kalena malaynaya hadda.
Haye Osilo, ku soco Osilo, lama helaye. Taladii aad usoo jeedinaysaa daba wad.
Maya, haddii dee anaaba inii sheegay inaan nambarka la qabanayn, aniga waa wacay baa ku ini eri fahmi lahade.
Maya, Taa waan maqlay, waxaan islaa amaad cid kale heshaan.
Dhegeyso. Ama Faadimo meeda?
Haa hooyo, waan ku maqlayaa.
Hadda hadduu nambarka qaban waayo dhib male. Haddeertan waa xilliyada duhurka, duhuradana waa la seexdaa oo qof xanuunsan de waa xilligu nasanaya weeye. Xilligaas waa la iska nastaa, qofkuna xoogaa yar hurduu qaataa. Marka wiilkaasna intii lala hadlo inay arrintan mataqaanaayo, dhakhtarna waa la geynayaa. Marka waxaan rabaa bal inaan maqlo Dhulbahantaha warkooda ugu dambeeya afka Khayra. Hadda igula hadlaysa amiiraddu, igula hadal.
Anaa kugula hadlay afka Khayre. Niyahow, waxaan sheegay horta waa run, maamadu say sheegayso, wiilkaas dee in la caawiyo way fiican tahay. Laakiin haddii dhiig joojinta Khayre hadda u diro ilaa galabta, haddii lambarka u qortid, Dadkiina aan isla raadino, maxaan sheegaaye, oo odayadii aad isla raadisan adiga Khayre iyo dadka kale ku caawinaya. Dee 50 Cent adiguna ha ka hadhin, Allahaba dhigyari u qabtaaye. Ha ka hadhina wiilkan caawi oo Khayre la caawi iyo 50 Cent ha.
50 Cent ida.
Jugtii reerka marba kushi dhinac kaga soo kacaysa.
War Dhegeystaan, wax laga harharayo waxa ma aqaane. Dhegeysta, wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa?
Raal noqo, raal noqo, raal noqo.
Midh ba idin dhahdaa, Midh ba idin dhahdaa.
Boos, raal noqo, boos, raal noqo.
Maamadani Amiira ayaad laftirkaagu hadaalin kowdhe, hana Hana bahalkaynin.
Boos, boos.
May, anigu inta afhayeenka Khayre
Maamada Soomaali weyn caawisaa la rabaa. Soomaali weyn ha caawiso maamada, Soomaali ha caawiso maamada.
50 Cent, 50 Cent qabiil baa qaaday. Waa ugaaryahan.
Aniga igu soo riixinina wax.
50 Cent. 50 Cent waa ugaaryahan.
Jugti baa kusoo kacday adeerka.
Free. 50 Cent waa ugaaryahan.
Ma intaasaan horta uu ii kaa soo faray. Maxaa sheegaa, maamaduna inay hadda iska degto maadaama ninkiiba la waayey, dhiig joojintana galabta uu Khayra u diro. Saad u aragtaan kolley manaan qolkeeda ku ixtiraamna ayeeyo iyadaa leh. Go-aanka u dambeeyana idinkaa le wardeeyey. Saasaad u aragtaan kolley marka dambe ninkan inta la isla hadlo.
Ifahansii, igu soo celi, maxaa aniga iyo Khayr maxaan qabananaa?
Waan kuugu soo celinaya. Dhiig joojinta maxaa sheegaa, hadda Khayre markay caadi maalinta u noqoto, hadda 4-tii bay u tahay subaxnimo, marka subaxii buu u diraya dhiig joojinta, wuxuu dhiig joojina. Kadibna odayadii baa laisla raadinaya ninkaas sidii loo caawin lahaa, Dhulbaahantaan baa la gelaya. Haddii waxba laga qaban kari waayana waa laguu soo celina oo sil adiguna WhatsAppkaad ku jiraysa, waxbaad ka ogaanaysa arrinkaas adiyo Manaalba.
Bamfaadubu sidee kula tahay adigu marka saas?
Ha, habo, may maqlaysaa?
Mm.
Habar yar ninka.